Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada ee barnaamij gaar oo ka sameyn doona finaalihii Champions League oo soo ilaaday kooxda Manchester City ku guuleysatay 1-0 waxay kaga badiyeen naadiga Inter Milan. Waxaa ila joogaan dabcan akhyaar saaxiibo qiimo badan, Xasan Hero iyo sidoo kale saaxiibkay Meman. Soo dhawaada. Caawa waxaa marti ku tihiin janaalka Zakariya Cabdi. Meman, soo dhawow.
Macalimu, aad aad u dhawaay janaalkaaga. Waxaan leeyahay dadka asxaabta ku xiran inay subscribe saaraan oo share gareeyaan. In muddo waa xiisanayna meeshaan kasoo muuqdo, waana ku faraxsanaya macalimu inaan garabkaaga kasoo muuqdo saan uga hadalno ciyaarta caawa dhacday.
Aada umahadsantahay Meman. Hero, hay soo dhawow saaxiib adigana.
Ustaad, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqano bartaada YouTube-ka oo wax badan falanqeyn aan kala soconay, in badanna aan ku daawanayna, ku dhegeysanayna.
In badan.
Caawa dhinacaaga fadhina, aad u faraxsanahay.
Waa isla soo jabnay dabcan, 2 saacadood ka badan isla joognaayo ciyaar bilaa aan wax ka tabinayna. Falanqeynta waa nala socoteen, waa noo soo dhamaatay, gartaas waa soo xirnay. Waxaan dhahay saaxiibada ma kala tegayno, team Zakariya Cabdiyaan dabcan muuqaal gaarsiinayna si aan u falanqeyno ciyaartii soo ilaatay. Hero, adaan kugu hormarayaa. Ciyaarta lama filayn inay 1-0 kusoo ilaanayso, waxaa la isdhahaa goolal badan ay kusoo ilaan doontaa. Man City treble cup ay ku guuleysteen. Meeshaan ku kaftami karna Xasano, rikoorkan wuxuu u yaalay Manchester United u yaalay oo ahayd kooxda keliya oo Ingiriis sameyso. City guusha ay gaartay iyo taageero Manchester United maxay dareemayaan bal?
Ustaad, aad u mahadsan tahay. Caawa horta waxay noo tahay habeen niyad jab ah, waxay noo tahay habeen oo xanuun badan, habeen waxay noo tahay murugo ah oo u dhiganta koobka xitaa in anaga nagala qaaday.
In badan. Aad iyo si fiican. Aad iyo aad.
Waxaan saas u leeyahay rikoorkan taariikhu ahaa Manchester 24 sano ilaashanaysay, Ferguson sameeyey ninekii.
Sax. In badan.
Man City oo gadaal isbeddel ka sameyso, lacag la geliyey, wax badan sameysay, si fudud ay ku qaaday, ay triple ku sameysay.
Haye. Waa gartay. Si fiican.
Taasna rafaada laga soo maray sanadkaasi, ciyaar 2 daqiiq ka dhibnada gool la dhaliyay ay ku badisay.
In badan.
Marka Man City hambalyaa leeyahay, laakiin waa hambalyo oo ana caloosha u jirin, calooshii ma jirto.
Dhib ma laha.
Lukaku waa kaa badbaadida.
Yaa afka waa Lukaku Manchester u soo ciyaaray, uu falow ku noqdo iska dirtay Chelsea, hadda amaah ku dirtay.
Aha. Si fiican.
Marka ugu dambeyn isagaa siiyey Man City triple-ka, aad uga xumahay.
Mayman, ciyaartan dabcan soo ilaatay oo Inter Milan laga badiyey, Manchester City dabcan waxay u tahay farxad. Ka waran kooxda Talyaaniga ee koobka laga qaaday, inkastoo hadda hal gool kaliya looga qaaday? Macalinka ma eed iskale Inter fursado may ka faa'iideysan waayeen? Maxaa bal me ku sifeyn la guuldarada Inter ku dhacday?
Horta macalimu, aad aad u mahadsan tahay. Horta macalinka eeda lama saari karo, tabarta u diiday, sababta macalinka inta karaankiisa tabartiisa Janis qof walba uu siiyey, Mkhitaryan ugu dambeeyey, ciyaaryahan walba uu dhelisiyey, laakiin macalinka awoodii dhaqaalaha u diiday oo garbo fiican ma haysanin oo Inter meelashii ugu darneed oo caawa ciyaarta daawanan waxay tahay garbaha dribbling badan oo maanta Kroos ka imaanayo, oo macnaha nin sida Man City camal hadda garbo fiican ay haysata, Bernardo Silva, Grealish geeska keenayo.
Haye. Si fiican. Sax. In badan. Sax. Si fiican. Aad iyo aad. Sax.
Marka ma Inter caawa kuley qofay eedi karta male. Macalin Guardiolana midda horta xaseero aan ka dhex galay oo taageero ma caawa wuxuu ku kacsanayo u taageersanay kooxda kubadda cagta Inter.
Haye. Sax. Inter.
Xasan, horta waa taariikh hore u sameyseen. Waxaa ogaataa casriga kubadda inay isbedeshay oo hadda wax walba easy ay noqotay, xataa Ballon d'Or si lagu qaado iska fududahay.
Sax.
Waxaa laga yaabaa in macnaha Ballon d'Or meeleeda ka filan laga qaadayo.
Aad iyo aad.
Marka Guardiolana waxaa u saaciday macalimuhu, wuxuu haystaa ciyaartooy aad aad u fiican oo aa u malaysid sidii oo robotka u ciyaarayo, computer camal ciyaaro, kubadda ka dhabaajinayo.
Sax. In badan, aad iyo aad, aad iyo aad. Sax.
Marka Guardiola inuu koobka qaado anaga dhibaatay noogu tahay, weli wuxuu sii joogayaa Ingiriiska sii joogaa, laakiin caawa hadii laga qaadi lahay nafisaa dareemi lahayn haddaana Liverpool iyo Man United.
Haye. Ingiriiska sii jooga, sax. Aha. Waa gartay.
Marka taageer Manchester waxaan leeyahay caawa waxaa u diiday Lukaku oo Janis helay, xataa u dhahay kubadda loo soo dhigay basada u dhigtay kubadda ay ka sarmatay.
Si fiican. Janisku si khasaaray.
Marka inuu ku nafisiro oqdad nafsi iskaga saaro zahmaha inuu ugu siiro, laakiin goolaha lugtiisa ku dhacday.
Aad iyo aad.
Marka macalin Sakariye, sida horta caawa waxaan daawanay ciyaar qurux badan oo champion daabasho leh.
Sax.
Kooxda kubadda cagta Interna waxba kama qaldaneen, man la bahdilin, sidii Real Madrid camal looma galin, way iska dhicisaan leeyahay kooxda kubadda cagta Man City.
In badan. Aad iyo aad. Sax. In badan. Xasan, oo markaan fiirino ciyaarta City ay guuleysteen, qaabka Guardiola ku soo gala shaxda waa la dhaliilaya, waxaa la dhahay wuxuu fariisiiyey Walker, haddana waxaa sii dhacday in half time-ka hore uu dhaawacmay De Bruyne dhaawacmay, qaybta hore ciyaarta gool ay dhalin waayeen. Markii la joogo 45 daqiiqa half time Cabsida ay dareemayaan City, maxaa isdhehaysa, Xasan? Oo caawa City waa goday ku jira, ma isdhehaysa?
Ustaadi, horta markuu shaxda soo bedelay, waxaa islaa horta niyad dhis ay ahayd oo City janiskaas in lagu gaadi karo.
Sax. Aad iyo aad.
Markuu sii dhaawacmay Kevin De Bruyne, fursad kale ahayd Inter Milan ay heshay, laakiin isku xir ay sameeyeen ciyaartooyda Man City, dhiiranaani ka sii qaadeen.
Sax. In badan.
Waxay qof walba isku dayay inuu buuxiyo booska Kevin De Bruyne oo si aan loo tabin, maadaama xidig muhiim uu ahaa.
In badan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Isku xirnaantii waxay keentay in qaybtii labaadna ee kooxda hal gool hesho, weliba Rodri uu dhaliyo.
In badan. Sax.
Marka City ugu dambeyn guulay gaartay, waana guul markii loo eego taageerayaasha Man City dhammaan kuwada faraxsan yihiin, taageerayaasha United kulli ay ka careysan yihiin.
Sax. In badan. Meman Guardiola waa macalin dabcan guuleed. Waxaan ka warqabnaa 2011 ugu dambeysay xilligii Barcelona koobka inuu qaaday, 12 sano dagaal ku jiray, 3 sano Bayern semi final imaaday wuu qaadi, waa 7 sano oo Man City hadda joogay. Sanad waa laga qaaday, sanado badan semi final imaaday.
Arag.
Pep maxay kaga dhigan tahay inuu koobkan qaaday?
Pep Guardiola horta macalimu sidaa ognahay, waagii hore waxaa lagu handadi jiray championka qaaday Leo Messi ku qaaday.
Waa gartay.
Wuxuu haystaa la dhihi jiray koox dhammaystiran, Messi, Xavi, Iniesta.
Sax. Sax.
Haddana mucjisada adduunka Messi uu ahay.
In badan.
Kadibna koob ma qaadaysa lahay. Sidaa ognahayna waa hadda koley Guardiola habeen horaad wuxuu oynaya FA Cup la oynaya, championka muxuu uga dhigmaa marka macalimu?
Waa gartay.
Marka tintiisa ku waaya Guardiola inuu champion qaado.
Wax weyn kaga dhigan.
Shanka weerartiin lahaa.
Yaa magaciisa ku waayay.
In badan.
Marka Barcelona ka imaan nin timo madow lahay oo wuxuu ahay xoogo macalinkan macalimu sidaa u jeedno horta kubadda casriga macalimiintu xataa fikir uu ku furo, systemkii uu bedelaa sanad walba wuxuu keenaa koorso ka dhigay.
Sax. Aad iyo aad. Sax. Ha, aad iyo aad. Ninkan aad iyo aad. Koorso ka dhigay baasha, jaamacad.
Hadda Stones Stones la iska dhicin lahayo midfielder ee xaseero sidaa ognahay macalin Zakariya oo kubadda kugu soo wadaayo, kubadda aan dhuminayno.
Aad iyo aad. Si fiican. In badan. Sax.
Wuxuu keenay dubiyihii iyo tareyga gudaha soo galayo, goolhaye ciyaarayo keenay, waxyaalo badan oo keenay.
Aad iyo aad. Dhexda soo galayaan si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka ma Guardiola hadda Premier League waxaa u maleysaa inuu soo tashanaa ase xataa wuu ogyahay, wuu ku seexanaa in micnaha cadow uu yeelanayo.
Exactly. Aad iyo aad.
Hadda tiimka u haysta ma xumo, laakiin wuxuu ku soo daraa shax kale ku soo daraa, dad kale keensanaa, suuq waa galaa.
In badan. Wax kaloo ku soo daraa labada xabo oo aad iyo aad.
Marka koley waxay ku daadsan tahay kooxaha kale dhaqaalaha haysan oo suuqa kala iibsiga oo beec lagu raadinayo, sida Man United oo garoonka xataa dooli ku aruuray, Old Trafford nadaafad
Si fiican. In badan. Aad iyo aad.
Intee waay?
xumeys oo garoonkiina Old Trafford walaa dooli iska wareegaa hadda waxay idinka iibsadaa laadina xataa
Intee waay? Yaa sheegay? Horta waa liftay.
Dhib ma
kooxaha Carabta ay u geenaya xataa say u socdeen hadda ka hor hataa waxay ku sirmeen Ronaldo cimaamad iyo khamiis iska watay, waxay dhaheen naga gad kooxda.
si fiican. Meman Manchester United no kaadi, Liverpool ba kama liitaan. Waxaa ognahay nimanka iskale lacag ma baxshaan, ayagaba tacbaan kale waay.
Macallin Jaris oo ku aruuray kooxda iga leexatay.
Aad iyo waxaan u joognaa meesha inaan aad iyo aad libinta aan ku siina Man City.
Ana waa xanaaqsanahay, Man City waa xanaaqsanahay.
Haddaa idin soo celiyo Inter Milan ka waran, maadaama koobka laga qaaday keligood ma Xasan oo Talyaaniga Fiorentina waxaa laga qaaday Conference League, Rome waxay lumiyeen Europa League.
City
Ka waran kooxihii Talyaaniga waxaa la way soo laabteen, in saddex koob laga qaaday maxay kaga dhigan tahay?
Ustaadii, horta sanadkan sanad madow u tahay kooxaha Talyaaniga markii loo fiiriyo rikoorada.
Sax. In badan.
Saddexdii tartan ee Yurub la ciyaaray final ay wada imaadeen, laakiin hal koox oo Talyaani koob geysa Yurub waa la waayay.
Sax. Aad iyo aad.
Kooxihii waxaa qaybsaday Ingiriiska markii loo eego wadanka Spain iyo markii loo eego Conference League Ingiriiska laba jeer.
In badan. Si fiican.
Markii loo eego marka Ingiriis iyo Spain aa qaybsada, Talyaani sanad xun ay u tahay oo aan wanaagsanayn.
Aad iyo aad. Sax.
Inter xitaa waxaa la dhihi karaa koobka finaalkiisii ma la filayna imaan karto
ma laga filan
Ha ha, aad iyo aad.
oo maba la
Waa soo
guruubyadana ku haraysa
filayn, group adag ay ka soo baxday.
dadaaleen.
Fiorentina in markay imaado le la arkay inay joogto
inay joogtaa.
Kaas koob si fiican, aad iyo aad.
maba la fiirin jirin.
Aha aha.
Jose Mourinho isna difaaciisa ku imaaday inuu kubadu gadaal ku xirto.
Si fiican.
Marka kooxii Talyaani sanadkan sanad xun ay u noqotay. Ugu dambeyn waxay soo dhameysteen iyagoo qarow ku jira, laakiin Inter waxay niyadda ku dhisanay labadii koob ay qaaday sanadkan macalinkan u qaaday, laakiin championka wax weyn uu ahaa madaxa kala duwan ciyaartooydii hore koray soo safteen caawa, waxay isdhahayeen meeshan ku dabaaldega, laakiin Materazzi soo hoos fiirnaa baxay.
In badan. In badan. Aad iyo aad. Si fiican. Waa la wada joogay, aad iyo aad. In badan. Mayman, waxaa tahay ciyaartooy professional heer qaran ciyaaray, welina kubadda cagta ku dhex jiro. Ciyaaraha finalka markay tahay ama kulanka markuu uu miisaan leeyahay, maxaa keenay in ciyaartooyda ee levelkooda aysan ku baashaan? Caawa waxay arkeen goolayaasha Ederson iyo Onana kubadda qaldayaan, Haaland sidii la rabo ma uusan u ciyaarin, raggii City kubadda ma aysan ku baashaalin. Maxaa keenaya dhacdo weyn in ciyaartooyda ay sas raaxaysan waayaan?
Horta macalin Zakariya, markuu tartan yahay waxaa laga yaabaa in ciyaartan marka wax qaladid ciyaarta kala saxe ama performance raadi, waa targetka waxaa saaray in ciyaar walba form aa ahaatid, laakiin ciyaartan kama dambeys waaye, waana bugbax, waana final.
Sax. In badan. Ha, aad iyo aad. Sax. In badan. Sax. In badan.
Sidaa rabta ma u Raaxaysan kartid.
Aad iyo
Waxaad dareemaysaa pressure badan dhanka maamulka, ballanqaad badanaa ka dareemaysaa.
Si fiican.
Haddaa Facebook geshid ama dhalashid, waxaa yeera guuxa, waxaa leeyahay taageeryaa imaaday garoonkii, xafladii.
Si fiican. Aad iyo aad.
Cadaadiska badan.
Haddii kubad macnaha xataa lugtaada aad ka lumisid oo macnaha lagaa dafo, lagaa dhaliya, xataa waxaa waye eedadaa lagu saaraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qof walba wuxuu iska ilaalinaya mistake inuu galo.
Si fiican.
Finalna waaye, waxaana jirto waxaa waaye kama dambeys waaye.
Aad iyo aad.
Koobkaa qaade, dalxiiskaaga iska aade, magaalada iska baashaale.
Si fiican.
Haddii lagaa qaadana waxaa waaye ilaa 2 beri madax xanuun.
Madax xanuun. Aad iyo aad.
Facebooka maanta
Si fiican. Marka waxaad leedahay pressure badanaa jira, ciyaaryahanka uusan ku raaxaysan karin.
pressure badanaa jiro oo adiga dhankaaga xataa maamulkii xataa garoonka imaanaa lagu dhahaa intaas milyana taalo, lacagtaas qaad, lacagaa kaa soo bixinay, waxaa kaa rabnaa sanadkan champion noo qaad.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. In badan. Aad iyo aad.
Pressure badanaa jiro.
In badan.
Macalinka xataa iyo ciyaartooyda waxaa waaye pressureku zaaid u kacsan.
Xasan, hadda kusoo laabto, ugu dambeyntii waxaan joognaa qeybihii ugu dambeeyay falanqeynteena finaalka Champions League City qaaday. Guuleysta waxaa noqday Man City. Sida dunida saadaalinaysa dhacda, Man City yaa qaadan, inkastoo si qurux badan aysan u ciyaarin koobka qaadeen. Finaalkan wuxuu kaga duwan yahay finaaladii aan soo aragnay.
Saadii finaalada hore wax badan kaga duwan yahay markii loo eego koobka waxaa qaaday koox aan championka qaadin markii ugu horreysay ku guuleysatay.
Ay, Si fiican. Aad iyo aad. Good point, si fiican.
Oo midka ugu muhiimsan champion kaga duwanaa oo awal waxaa la dhihi jiray Real oo kale iyadoo 13 haysato, mar 14 iskaga darsato, mar saddex ley xiriir ay qaado, mar 4 sano guud, 5 sano guud, afar mar ay qaaday.
Aad iyo In badan. Si fiican. Aad iyo aad.
Cusbo muusan lahayn.
In badan.
Laakiin sanadkan waxaa u yeelay isbedelka kooxdii u baahnay tartanka way qaaday.
Isbeddel weyn aa dhacay. Aad iyo aad. Si fiican.
Midda kale oo muhiimka ah waxaa waaye in goolal badan ama la iska dhalinin oo hal gool oo keliya waqti dambe uu yimaado, sida 2021 oo kale, sida Man City ku dhacdo oo kale.
In badan. Si fiican. Aad iyo aad.
Ugu dambeyn City jawaabi ka bixisay.
Aad iyo aad.
Marka championkan xiisaha ugu weyn waxaa ka dhigay in koox u baahneed inuu ay qaado tartankan, iyadoo looga Bayern iyadoo u baahan tartankan marar badan laga qaaday oo la dhahay mar le may qaado, ugu dambeyn iyadana Dortmund ay ka qaaday.
Fiican. In badan. Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Meman, dhankaaga Cityda koobka qaaday, caawa ma waxaan libinta siinaa Rodri goolka dhashay, mise team work ay u ciyaareen, mise Guardiola? Horta kole City qurux badan ma koobka ma aysan qaadan, laakiin guuleystay noqdeene. Adi ahaantaada libinta yaa siin leedo caawa dhileed?
Cidii garoonka.
Koobka ninkaasa ka naadi u qaaday.
Aniga waxaan sii lahay goolhayo Ederson oo gool kubadda halis u bedelay.
Aad iyo aad. Kubadda halis, laba kubad halis, khatar badan badbaadiyay, aad iyo
Sababta hadduu ase ahaa lahayn waxaa laga yaabaa in City caawa ay ku deeleen.
Si fiican.
Marka ciyaaryahan Rodri gool fiican u dhaliyay.
Aad iyo aad.
Xataa goolashii wuxuu soo xasuusiyay Michael Carrick iyo Gerrard iyo Scholes dhali jireen ayadoon la ishagreen.
Alaabta u jaray. Aad iyo Si fiican.
Marka waa ani ahaan waxaan sii lahay goolhayo oo Ederson aan sii lahay oo kaalin fiican ka qaatay ciyaarta caawa.
In badan. Aad iyo aad. Xasan, flopka garoonka yaa siin lahayd?
Lukaku.
Lukaku kule Lukaku
Gool laga sugayo.
Diseka ka daran.
Si fiican.
Diseka ka daran.
Laakiin Jaka wax ma wada xasuusanaya, Xasan Maymano, sababto fursad maba helinba Jaka, laakiin Lukaku Waqtiga goolku khasaariyey iyo
Taasoo kale uu heli lahaa.
Gool uu khasaariyey,
sidoo kale kubadii kale oo Dimarco madax ku dhufto ciribta kaga dhacday. Waxaa la dhihi karaa Lukaku dabcan asaga salfatay. Waa kula qaba aniga xataa flopka garoonka qaatay Romelu Lukaku.
Garoonka.
Macsaradaas ka marsan.
Aad iyo aad. Lukaku waa ninkaan asir wuxuu dhahay xabasoodo soo marsoo, nin xabasoodo marsada madax kubad ma heli karo.
Ana waa dhahay asima anma marsan
Ninkaan hore u dhahay madax xiran iska qaniina, sidaana madax xirnaa.
Kulley ciyaarta qiimaha badan, waa mahadsantihiin daawashadiina. Guardiola waa mushaac, koobka waa qaaday. Inter iyo Simone Inzaghi way guul dareysteen. Kulley labada kooxba way joogaan Champions League oo Interna saddexaad ay ku dhameysteen oo seasonka dambe waa imaanayaan. Cityna Koobka way qaadeen ayagoo winner ay imaan doonaan.
Ciyaaro kale ma jiri doono.
Ciyaarihii Yurubna way soo xirmeen. Meman, hay ugu dambeyntii maxaa leedahay asxaabta? Waa
Asxaabta waxaan leeyahay muuqaalkan waqtiga aan gelinay macal Sakariye anaga madaxiina ku sharfacawo.
Aad iyo fiican. Waa mahadsantihiin.
Subscribe-teeda dhibi Soomaalida caajis ayaga ha dhahay wixii ka seexanayaan hala saaraa leeyahay macalinka loo insha Allah.
Aad iyo Aad iyo aad. Haye Xasan, adigana.
Saaxiibada waxaa leeyahay mal kaga sheekeynayo Zakariye falanqeyntiisa iyo markii loo eego qaabka uu u kala dhigdhigayo dhanka ciyaaraha, wax badan waad ka faa'iideyn.
In badan. Aad iyo aad. Fiican. In badan.
Adinkoo idin sheegin waan rajeynaya inaad subscribe wax walba aad samaysaan, muuqaalkana meel fog aad gaarsiisaan, fikirkiina aad ku darsataan Man City iyo markii loo eego sanadkan layaabka ay dhigtay iyo taageerayaasha kooxaha kale adoo ka dhex wacay meesha.
Aad iyo aad. In badan. Aad iyo aad. Idinkana waa mahadsantihiin waqtiga noo horteen iyo dabcan muuqaalkana saaxiibada soo gudbiseen. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.